Sawirkan aad u jeedaan waxa uu haystaa baraha bulshada. Dadka qaarkood ayaa ku xifaaltamaya oo waxay sheegayaan in xooggii dalka amba ciidamadii xoogga dalka, amba ha noqoto wasaaraddii, amba ha noqoto madaxdii dalka, amba ha noqoto maamulkii Muqdisho, in ay la wareegeen hal reer. Sawirkaas aad u jeedaan, mid weliba oo mas-uulka ee meesha fadhiya, haddii uu noqon lahaa guddoomiye Mungab, haddii uu noqon lahaa Axmed Macalin Fiqi, haddii uu noqon lahaa madaxweyne Xasan Maxamuud, haddii uu noqon lahaa Ibraahim Sheekh Maxamed oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid weliba dushiis waxaa ku qoran reerkuu ka soo jeedo. Waxay leeyihiin dadkan isku dhari weeye. Haddana tan waxaa loo arkaa inay tahay arrin kuu muujinaysa in hal reer ay markaasi meel soo wada fadhiisteen oo taladii dalka ay la wareegeen. Reerihii ka soo horjeeday, reeraha ay kasoo jeedaan mas-uuliyiintan ayaa aad iyo aad u hadal haya oo waxay leeyihiin iyaga ayaa la wareegay taladii dalka, wasaaraddii gaashaandhig haysta, taliska ciidanka xoogga dalka haysta, madaxweynihii dalka, iyaga ayaa isku wada ah. Ma jiro boos kale oo bannaan markii laga soo tago boosas kale oo yar. Waxay ka soo qaadanayaan munaasabadii dhacday ee 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda 66 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, 12-kii bishii Abriil. Doodan xoogan ay socota, xifaaltankan, isxifaaleyntan, kaftanka ku jiriyo, iskuuleysiga uu ku jiro baraha bulshada si weyn ayay u haysataa. Markii laga soo tago cuqdada iyo waxyaabahaas dadka qaarkood ay iska aaminsan markii laga soo tago, laakiin dad badan ayaa jira oo qaab kaftan ah u dhigaya sheekadan, xoogaa yar u yeelaya cusbo yar oo xoogaa qurxinaya, isxifaaleynaya. Tusaalooyin kale ayaa jira oo dadka qaarkood ay soo qaadanayaan oo aan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino amba kula wadaagno. La wadaag saaxiibada kale, qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag adiguna sidaad u aragto sawirkan. Ku muuqataa in raggan ay yihiin kuwa u qalma xilalka ay hayaan oo aanan loo fiirin karin wax la yidhaahdo reerka ay kasoo jeedaan. Waa hagaag. Munaasabadda 12-ka Abriil dhacdooyin badan ayaa jira oo ku dhex duugan. Dadka qaarkood meelba qof ayuu ka fiirinayaa. Markaad adi si u fikiraysid, qof kale ayaa si kale sheekada u qaadanaya ama u fikiraya. Waxyaaba qaarkood oo aadan malaysan karin ayuu kasoo dhex saarayaa markii la qabto dhacdo weyn amba ay dhacdo, markii munaasabad ay dhacdo kale, sanad guuro, xaalad markay timaado, qof ayaa point yar amba noqdo ka mida ayuu kasoo qaadanayaa, taas oo laga yaabo markii lasoo bandhigo dadka lala wadaago in micno kale oo weyn ay isku beddesho. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa sawirkan aad ujeedaan. Wuxuu ku muujinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii ciidanka xoogga dalka, wasiirkii gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la xigsiiyey inay hal reer yihiin. Waxay fadhiyeen safka hore, wayna isku xigaan. Ma jiri qof reer kale ah oo kusoo dhex darsamay amba ku dhex jira oo xitaa safkooda qaldaya. Iyaga ayaa dhammaantoodba isku xiga. Waxay leeyihin marka dadka oo kasoo jeeda beelaha kale, waa reerkaas oo taladii dalka la wareegay, sida ay doonaana ka yeelanaya. Sidaas ayay u dhigayaan, kaftana ka ahaato, si kale ha ka ahaato, laakiin doodaas ayay soo bandhigayaan oo waxay leeyihiin iyaga ayaa la wareegay taliskii guud ee ciidanka xoogga dalka, ayagaa haysta madaxweynihii ummadda, ayagaa haysta guddoomiyihii gobolka Banaadir, ayaga ayaa jooga wasiirkii gaashaandhiga ama difaaca, iyaga ayaa haysta awooddii dalka oo dhan, macnaha awoodda xoogga militariga amba ciidamada iyaga ayaa haysta. Balse qiyaas haddii uu joogi lahaa taliyaha NISA Maasal, hadduu sii fadhin lahaa, waxay noqon lahayd isagana in tirada lagu sii daro ayay noqon lahayd. Laakiin waxaa jira doodo kale oo dad kale oo reerkan ka soo jeeda oo ay soo bandhigayaan, oo waxay leeyihiin sidan oo kale waa ay dhacday in reer ka mid ah beelaha Soomaaliyeed madaxweynaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirkii difaaca iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir inay iyaga hal mar wada noqdaan. Waa dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayay taasi dhacday ayay leeyihiin. Doodaas ayay soo bandhigayaan oo laga yaabo inay macnaha isku reer yihiin isaga amba aad isugu dhow yihiin, aba ha noqdo tusaalahan wiilkiisoo kale, aba ha noqdo qof kii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u ahaa sodog u ahaa oo kale, waxyaabahaas macnaha. Taas way dhacday ayay leeyihiin iyaguna. Tan maxaad ku diideysaan? Ishiina miyaysan arkin dadkaas amba kuwa idinka idinka dhasha oo kale? Ma kuwan ayay arkaan? Inkastoo xilligaas ay xilli hore ahayd, hadda dhacdadan sida loo haysto baraha bulshada, sida loo bubuuninayo, sida loo weyweyninayo Iyo xilligaasi laba ay kala tahay. Hadda fursad weyn oo lagu xifaaltami karo, lagu kaftami karo, lasoo bandhigi karo, dadkii ay hadal hayn karaan ayaa la helay. Marka sidaas ayaa la aaminsan yahay inay doodan xoojin karto amba ay ka dhigi karto mid dadka dhan gaarta. Marka adiga qaybta commentiga nagula wadaag sidaad u aragto arrintan. Ma kuu muuqataa in ay ku saxan yihiin beelaha kale ee kasoo jeeda, markii laga soo tago beeshan, in raggan mas-uuliyiinta ah hal beel ay kasoo wada jeedaan amba ay meelihii ugu muhiimsanaa dowladda ay iyaga gacanta ku hayaan? Ma la qabtaa fikirkaas? Mise qabtaa in raggan loo xushay inay u qalmaan mas-uuliyaddii, inkastoo 4.5 wax lagu qaybsado, haddana inaysan 4.5 kasoo horjeedin arrintan oo ay xiilalkooda ku heleen, magaciis muxuu ahaa, hanaan loo soo xushay oo aysan ahayn wax beel ahaan laisugu aad-aadiyey amba reer weeyaan, isku reer weeyaan, iyadoo loo fifiirin inay macnaha xilalkii isku soo aadeen, kadibna qaabka loo fariistay iyo sida loo kala saray kala sarreynta inay isugu soo aadeen? La wadaag aragti aad ka qabto sawirkan. Muuqaalkan halkaas ayaan kaga tegi doonaa. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, dhammaan saraakiishii soo hogaamisay ciidankan ee veteranka ee munaasabaddan ku sugan iyo saraakiisha dhallinyarada iyo hay-adaha kale ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirtay oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun." Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar, lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aada tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydin ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynaya inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo.
Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habeyn iyo tayeyna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto, haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii lasoo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo ugu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa laysku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogtay. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu mara ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdeg ah inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo waddaniyad sarraysa. Qoysaskaasi waxay mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo xusuus qaran oo joogto ah oo ugu dambeysay tii saakay ah soo dhagax dhigtay agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa in xaruntaasoo dhisan iyo ilmihii yaryaraayo ay ka tageen oo lagu daryeelo. Waxaan madaxweyne ku soo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo Waxaan u mahad celinayaa, waa qayb ka mid ah horumarka ciidankeennu ku tallaabsaday. Helikobtaradan waa manoogayaal, meel kasta waa taagan yihiin, dhaawacyada ciidanka iyo saanadda ciidankana way qaadaan. Waxaan markhaati ka tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in meel kastoo ay tagaan lagu soo dhoweynayo, in dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan oo ay joogaan ay dalbanayaan in ciidanku yimaadaan, waayo waa sharafkoodii. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, wax cabsiya ha ka qabinina ciidankan. Ciidankan dal aan ciidan iyo cudud lahayn dal ma ahan, dal kala googo'an oo balaaya ka adeegato oo cadowgu maalin kasta wuxuu raba ka sameeyo ayuu noqonayaa. Yaan laga shakin ciidankan iyo awooddiisa. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweyne uga mahad celiyo ciidankan. Waa la garab taagan yahay. Dowlado badan oo aan saaxiib nahay ayaa runtii nala soo gaarsiiyey ciidanka meeshaan, dowladda Maraykanku ugu horreyso oo howlgallada iyo ciidamada gaarka ah gacan ku hayntooda gacan weyn ka geysatay. Sidoo kale walaalaheen Turkiga ood arkayseen maantay diyaaradihii halkan lagu soo bandhigayo cududeen iyo tababarka ciidankeenna in badan oo ka mid a iyo qalabeyntiisaba ayaguna qaybka, iyo dowladaha kale oo European Unionka uu ka mid yahay. Mahad gaar ayaan u haynaa. Sidoo kale ciidanka ciidankeenna ka barbar diriraya ee AUSSOM la yidhaahdo, AMISOM la dhihi jiray iyo ATMIS, oo iyaguna xoog weyn iyo naf ku bixinaya in dalkan uu nabad noqdo. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna kala duwan, qoysaskooda, carruurtooda, bashbash iyo barwaaqo sanadka 66aad. Weli ciidankeennu dhalinyaro wee, ma weyna, laakiin waxaan rajaynaynaa ciidan da'da uu leeg yahay ka xooggan inuu noqdo, ciidan libaaxyadii Africa ay booskoodii ku soo noqdaan, guulihii iyo sharafkii lagu yaqaanana ay xaqiijiyaan.